Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana warka idiin soo jeedin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay is-hor istaaggii ay dowladda Soomaaliya ku samaysay dibadbaxyadii Jimcaha la filayay inay ka dhacaan Muqdisho, is-rasaaseyntii ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan iyaga ku dhex martay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin.
Dhanka kale, musharaxiinta kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geele oo sidoo kale ka hadlay kulankan ayaa baaq u diray beesha caalamka.
Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha aho saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay-adaha iyo instituushinada noo dhisana maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay-adaha dowladda joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kale oo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognaahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga mahan wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarraysa amaa geyn kartaa. Waa naguma jiro qof dalka inuu dib u laabta jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadka ka suurtagal ahayd ma ahayd.
Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin. Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbaxa. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahina aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado. Uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu beeniyey in magaalada Jowhar hakad ganacsiga magaalada Jowhar aan idhaahda ay hakad geliyeen xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Ceydiid Maxamed Cabdulle, oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa beeniyey hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Jowhar in ay joojiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ceydiid Maxamed Cabdulle ayaa sheegay hakadka ku yimid ganacsiga magaalada Jowhar inay sabab u yihiin qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warbixin been abuur ah oo miidiyaha qaar ay qoreen oo ku saabsan in la cunaqabateeyey Ama ganacsiga Jowhar uu u xayiran yahay arrimo ku saabsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Waa been abuur, waa war aan wax ka jirin. Cid uu ganacsigan u rakaataysan yahay ama uu u xiran yahay ama amar ku soo rogtay oo aan ognahay amana la soo wargeliyey ma jirto. Isfaham waa soo jiray muddo 4 bilood ah oo u dhaxeeyey guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah guddi madax bannaan oo gaadiidleydu ay doorato oo nidaam samaystay, annaguna aan markhaati ka ahayn nidaamkooda isdoortay. Waxaana lagu soo heshiiyey habka loo qaadayo badeecada, tirada iyo qiimaha lagu soo qaadayo badeecada timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii jidku uu aada u burburay, wadadii ay xirantay, badeecada in la soo wareejiyey ay noqotay, gaadiidkii waxay timiday in la saaro badeeca katan badan, uu la gadoomo oo dhibaata ay ka timaado, wadada in la soo mari waayo. Inay iyagu gaadiidka ay leeyihiin, bakhaarkiina ay iyagu leeyihiin, oo ay rabaan inaysan wax nidaam gaadiida iyo tooka ah aysan ka qaybgelin. ADC da waxaa ku xaraysan 500 oo baabuur. 500-taas inay la tookootamaan ma rabaan. Waxay rabaan gaarigayga anaa iska leh, loorkayga anaa leh, darawalkayga anaa leh, xilligaan doonaan soo raraa, intaan doonaan soo saaraa, qofaan u turaaya ma jirto, qof kaloo aan raba inaan dabkeeda shidato ma jirto. Annaguna waxaan rabnaa nidaamka dekada magaalada Muqdisho looga shaqeeyo iyo gobolada dalka oo dhan, nidaamkaasu inuu ka hirgalo gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaadiidku ay cid walbaba dabkeeda uu shidmo oo ay boono gaadiidleydu ay leedahay ay ku shaqeeyaan.
Muddo toddobaad ah waxaa hakad ku jiro dhaqdhaqaaqa ganacsiga caasimadda Hirshabelle, iyadoo wax gaadiida uusan imaanin muddadaasi magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Mahadsanid. Shirkadda leerka ee Sompower ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan, taasi oo ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii tagtay 2020. Shirkadda leyrhka ee Sompower ayaa habeennimadii xalay ahaa waxay magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad aada u ballaadhan, taasi oo ujeedadeedu ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Sompower ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay boodhka sare ee shirkadda, agaasimayaasha wasaaradaha macdanta iyo shaqadii arrimaha bulshada, iyo guddoomiyaha komishanka tamarta, shaqaalaweynaha iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda Cabdilaahi Beershiya, agaasimaha cududa shaqaalaha Cabdifataax Ismaaciil Ducaale iyo Cismaan Kaahin oo ku hadlayey boodhka sare.
Inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ee inaga maqanba, waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno, ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo caruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sompower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeeg baahida aasaasigaa ka mid aadna qiimo u leh, bulshadana meel sare ayaad kaga jirtaan. La'aantiin iftiinadani may jireen. Idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya, habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeenna Hargeysa iyo magaalooyinka kale inu dabka siin laydhka siinaaba inay laydh helaan oo ay ku shaqaystaan oo ay howlahooga ku qabsadaan. Habeen iyo maalin idinkaa u taagan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa.
Abaalmarinta la wada heli maayo, inteenna kale waxay nagu filan. Waad mahadsantihiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan, laakiin waxaynu ku maamuusi doonaa 68 ka mida shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla.
Runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaan mar labaadna usii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha Allah, sida gaarka ah u dadaalay.
Oo runtii ay mataqaanaa caawa halkan xaflada lagu maamuusi doono.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, iyo Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaraddaasi macdanta.
Anugu haddii aan in yar halkaa ka sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisanka siiyey. Waxaan rajaynayaa beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Iminka halkaynu ku sugannahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sompower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabaddan ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaan idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho, waa farxad runtii weyn. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana u hambalyeynanaa Sompower iyo dhammaan saamiliyada shirkadda Sompower. Qof kastoo smartphone haysta, moobeelkiisa App Store-ka intuu galo ayuu kala soo degayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda. Marka la helo shaqaalo tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteedii iyo kartideedii leh, ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkaddaasi iyo institutionkaasi bixin kartaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha Komishanka Tamarta.
Caqli kasta oo fiican haddii uu qofku dadaalo, wax kasta waa gaadhay. Ninkii dadaalaa Xaaji Cabaasna waa gaadha baa la odhan jiray. Marka cilmigu wuxuu wuxu taraa caqliga fiican. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan biyo soo dhaamin karin dee, because cilmigii wuu bartay, laakiin caqligii uu ku fulin lahaa ayaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala Komishanka Tamartu qaranku wuxuu ku howlan yahay in xirfadiinna iyo aqoontiinna iyo shahaadadiinna marka mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala waxaa suurtogeli doonta sida caalamka ugu shaqeeyo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda laydhka ee Sompower ay ku abaal marisay in ka badan 60 shaqaale oo ahaa kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay 2020. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey doorka haweenka iyo barashada diinta Islaamka. Wariyahayaga magaalada Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed Xasan ayaa shir ku yeeshay xarunta wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti, waxaana shirkaasi looga hadlayay doorka haweenka ee barashada iyo fidinta diinta Islaamka. Waxaa shirkaasi ka qayb galay agaasimaha arrimaha Islaamka ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti iyo howlwadano ka kala socday laamaha kala duwan ee wasaaradaha waddanka. Waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha sare ee culimmada Jabuuti. Waxaana shirkani ka turjumayaa dadaalada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti, ay ku bixiso dardargelinta horumarinta waxbarashada, gaar ahaan diinta Islaamka. Waxaana ka turjumaysaa siyaasadda fog ee madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo haweenka siinaysa mudnaanta koowaad. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa hoosta ka xariiqay in matalaada haweenka ee waddanku ay soo martay marxalado kala duwan.
Runaantii fursad weyn bay noo tahay maanta inaan isku nimaadno, aniga iyo walaashay Muumina, aan la kulanno gabdho walaalahaya ah oon jecel lahay runaantii inay ku kici doonaan, ambase aan jecel lahay inay ku kacaan dowr aad iyo aad loogu baahan yahay maantana baahidu ay aad ugu weyntahay runaantii. Dowrkaasna waxa weeyin haweenku waxa uu yahay, sidaan sheegaynay, mujtamaca barhkii buu yahay ama mujtamaca nuskii buu yahay, hadduuna ka badnayn runaantii. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin dad iyaga isfahmayaan, isgaranayaan, dadka kale uga dhow ayay u baahan yihiin. Saas daraaddeed baan ugu fikirnay wasaaradda inaan samayno waxa la dhahdo murshidaat diiniyaat ama daaciyaat oo dacwadda ku kaca. Haddaba maxay qabanayaan haweenku? Runaantii diinta aad bay u yaqaaniin, wayna dhigtaan, wayna ku shaqeeyaan, dowrkoogana mujtamaca way ka heleen.
Oo sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Sayid Ismaaciil Cumar Geele, haweenka doorkoogii buu siiyey, dadaal badan badanna waa la geliyey. Meel kasti maanta way joogaan, meel kastina way ka shaqeeyaan, cilmigiina way xambaarsan yihiin, way leeyihiin. Wasaaradda aan joogaa base aan sharafta u yeeshay inaan madaxa ka noqdona, haweenku aad iyo aad ayay uga tirsan yihiin, manaasib waaweynna way ka hayaan, mas-uuliyadna way ka hayaan. Waxaan jecelahay maanta dacwaddana iyo wax waanada iyo wax u sheegga haweenkana inay qaybtooda qaataan baan jeclahay. Sidaa waxaan u jecelahayna waxa weeye, haweenku kolka hore waa hooyo, waa run, waa walaal, laakiin waa hooyo. Hooyana sidii la sheegay waa madrasad, ciyaal bay korinaysaa. Ciyaal wanaagsan haddii aan soo saarnona, waxaan soo saarnaa muwaadin saalixa, waxaan soo saarnaa qof toosan, qof quman oo qiimad leh oo qiyamka uu xambaarsan yahay runaantii wax badan ku anfaca ayaan soo saaray. Waxaana soo saaraya haweenka weyn. Haweenka waxaan jecelahay horta runaantii inaad ka habqabtirtaan kolka ay u baahan yihiin wax in loo sheego, in la waaniyo ambase muxaadaro loo jeediyo, haweenku inay u jeediyaan baan jeclahay. Markay su-aal ku saabsan diintooda ay doonayaan inay weydiiyaan, idinku inaad u jeedisaan baan jeclahay. Qur-aanka ay wasaaraddu dadaalka weyn aan gelinay, aan waqti siinay, aan aad culayska u saarno, intiina inaad qaataan baan jeclahay. Saa daraaddeed waxaan jecel lahay inaguna taa aad iyo aad uga shaqaysan. Waan ogahay walaashay Muumina meel kastaba inay mataqaanaa haweenka aad iyo aad ula dadaashay, iyada iyo run ahaantii ururka haweenka ay hogaamiso marwada koowaad ee waddanka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo madaxweynaha siyaasaddiisa oo run ahaantii haweenka xaqoodii siisay, dadaal badanna gelisay. Waxaan jecel lahay inaad inaguna dhankiinii qabataan, dadaal la timaadaan meel kastoo niga baahdo. Wataa walaasheena maanta waxay la joogtaa meel kasta oo layniga baahdo amba haweenku niga baahdo oo dacwadda ku saabsan iyo arrimaha diinta ku saabsan inaad qabataan insha Allahu tacaala. Waanan hubaa inaad qabanaysiin.
Dhinaca kale, wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda diinta iyo dhaqanka.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horraantii, intaan labada kelmadood oranin, Ilaahay baan u mahad celinayaa oo maanta fursaddan na siiyey inaan dhul ammaan iyo fadhigan si ammaan aan u qabanno. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalkay wasiirka diinta Muumin oo fursadda na siiyey inaan isla sheekaysano, inaan wax iswadaarsanno, inaan sidaan shaqada isla qaban lahayn, shaqadii fiicneed ee xasanaadkaan isla qaban lahayn. Waad mahadsantahay walaalkay. Anigu in badan dhexdiina mas-uuliyiin xaggan fadhiya waan la shaqeeyay, aanan in la shaqaynina way jirtaa, waan isbaran doonaa. Laakiin waxaan hubaa afarta shantaa sannadoodaan mas-uuliyadda wasaaradda aan leysaaray, kolkaan wasaaraddan aan u baahday aan ka eri kaale wax nala qabta imana garab joogsada, mid ii diiday ma jirto. Waxay muuqataa inaad dee niyadeennu iyo xasanaadkaan doonayna inaan waddankeena u qabanno si kalsoonan iyaan u qabanaa. Deed haddaan anagu mas-uul nahay oo welibana haweenaan nahay, inaa waxa xumee naga xumaanaya, ima waxa waddankeena baabi'inaya, ima waxa shicibkeena baabi'inaya, ima waxa caruurteena baabi'inaya, waa inaan ka hor nimaano. Waxaan kaga hor iman karayno waxyaalo badan baa yaan qaban karaynaa, laakiin waxa ka qurux badan haddaan dhaqankeena iyo diinteenii aan ku noqonnay, aan dadka ka niraano diinteenna iyo dhaqankeenna waxaa nooma asmaxaysa, waa wax xun, waa inaan ka joogsano weeyaan. Deed haddaan haween nahay, hooyana waa nahay, walaalna waa nahay, islaamna waa nahay. Deed waa inaan waxa khibradda yaru Ilaahayna siiyey, aqoonta yaroo Ilaahayna siiyey, inaan dadka la qaybsano, aqoonta ixsaanaadka ka hadlaysa, aqoonta ixsaanaadka keenaysa, inaan meeshaan gaarsiin karano inaan gaarsiino weeyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirkadda Somtel ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay ka daahfurtay adeegyada Kaabe iyo weliba Kaydso. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliya, ayaa warkaas waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa daafurka adeegyada Kaabe iyo Keydso oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Mas-uuliyiin ka socday shirkadda Muqdisho Power, xubno ka tirsan jaamacadaha Muqdisho, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Axmed Ciise Xaaji iyo maamulaha xafiiska ganacsiga shirkadda Somtel Cabdulaahi Cali Caamir.
Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keedso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa daahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keedso. Keedso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keedsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keedsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keedsatid waktiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waana adeeg wanaagsan. Kaabaha waxaa lagu galaa *900#, halka Keedsana lagu geli karo *232#.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badanne ee maantay lagu daahfuraya adeegyada cusub ee Somtel iyo Dahabshiil Group, oo hoolkan quruxda badan iyo agaasimkanba noo soo dhameeyey oo iskugu jira Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan. Marka xiga, marti sharaftii aan ku casuumnay xafladdan quruxda badan inay nagala soo qayb galaan oo waqtigooda noo soo qoray, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Maariyaha guud ee shirkadda Somtel Soomaaliya Cabdiraxmaan Isaaq Cali iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Koonfurta Soomaaliya Xasan Cabdi Cawad ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda lagu daahfurayey adeegyada Kaabe iyo Keedso.
Si dadka uu faa'iidada u leeyahay aan rabaa inaan baraarujiyo waa hooyooyinka Soomaaliyeed biilka qaata, iyada laftooda baahida ay qabaan oo ah waqtiyada waa is wada ognahay, qoysas baynu nahay, qoysas baynu dhaqnaa. Bisha u dambaysa qof kasta waxaa ku timaada shortage, lacag yaraan ah. Marka in hooyadu biilkeedii inta odaygu uga keenaya ama uu soo helayo inay maanta sii amaahato, iyada lafteeda waxyaalaha ugu maaragtay adeegan uu maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay.
Mid wuxuu muhiim ugu yahay, aada iyo aada ugu yahay, dhaqanka wax dhigashada oo Soomaalida cusubi aanay aqoon. Soomaalidii hore dhaqanka wax dhigashada ama wax kaydsiga ama wax madhaxsiga way taqaanay, laakiin Soomaalida cusubi ma taqaano. Marka Soomaalida cusub hay-adaha waxay ku soo qaataan, oo aan anigu ka warhayaa, ama ay lacag ku qaataan inay baraan sida wax loo kaydsado. Sida waad ogtihiin, Dahabshiil Bank iyo baananka la midka ahi dadka macaamiisha ee account u furan yahay numberka ay mujtamaceenna ka yihiin baa tilmaamaya inaynaa wax kaydsiga aqoon. Waxa keliya oo aynu naqaanaa waa ayuuto ama hagbad, ninba siduu u yaqaano. Marka mashruucaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad naftaada ku khasabtid inaad iska goyso, naftaada ka goyso oo naftaada u goyso. Wuxuuna kaa caawinayaa inaanad ku degdegin inaad dib ula soo baxdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Halkaa daawadeed nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Afmadow oo ka qayb galay daahfurka xarunta daaweynta xanuunada dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Afmadow. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray Kismaayo.
Xarunta daweynta xanuunada dhimirka ee Doctor Xabeeb ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xaruntan lagu daweyn doonaa dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Daafurka xaruntan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Afmadow, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda caafimaadka deegaanka. Xaruntan cusub ee Doctor Xabeeb ayaa noqon doonta mid lagu daweeyo xanuunada dhimirka, neerfaha iyo xanuunada guud. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan ay ku timid baahi caafimaad oo deegaanka ka jirto.
Xanuunada ku dhaca dhimirka waxay la mid yihiin cudurrada caadiga ah. Marka waxaan u baahannahay marka maanta inaan ogaano sida Cudurrada kale loo daaweeyo, cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha in loo daaweyn karo. Dhimir tagay dhammaad kuma soo noqdo, wax ka jira male. Raggii aan daaweynay jaamacadaha A+ bay ku baasayaan. Maskaxda aad arkayso waxaa Ilaahay uu ku abuuray in ka badan 134 biochemistry. Waxaan qaadan doonaa fadhiyo badan, wasaaradda caafimaadkana waan kaashanaynaa, ballanqaadna wuu sameeyey dhakhtarka.
Madaxa caafimaadka degmada Afmadow Xasan Mursal iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Saalax Cumar ayaa bogaadiyey hirgelinta xaruntan caafimaad ee Doctor Xabeeb uu ka hirgeliyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in dadka deegaanka ay baahi weyn u qabeen xaruntan lagu daweeyo xanuunada guud iyo dhimirka.
Doctor Xabeeb khayr Allaha siiyo. Degmadan Afmadow waa degmo aada u ballaadhan, kayskaasina weligeed lagama qabanin. Gaab ka jira ayuu ahaa qaybta dhimirka. Dhimirka keliya laguma daaweeyo, daaweynta iyo qalabka wado waxaa ka mid ah oo lagu daaweeyaa epilepsy afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, ama qalalka ama suuxdinta. Waxaan garanayaa ilaa 70 80 qof oo deegaanka ku nool oo qabtay qalal. Waxaan rajaynayaa daawooyinka hadday helaan dadka 2 sano kadib way ka bogsan doonaan cudurka.
Rabnaa in bulshada ay ka faa'iidaysato oo dadka guryaha jooga oo inta ama katiinada lagu xiro ama magaalada iska dhex socda ama faraha laga qaado, hebel waa xanuunsan yahay la dhaho, in dadka lasoo qabto oo nin walba uu keeno halkaniidu. Maanta hadduu dhakhtarka imaadana, alxamdulilah, inaad idinka naftarkiin neerfaha sayda iyo aad kaga faa'iidaysataan baan dareemayaa. Sida kale ka maamul ahaan annaga waxaa noo ahaa doorka koowaad iyo doorka labaad iyo doorka saddexaadba waxaa noo ahaa arrimaha asaasiga ee bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Tani waxay ka mid tahay arrimaha asaasiga ee maamulka inuu daadihiyo, inuu qayb ka qaato, inuu dhiirigeliyo, inuu garab istaagay ay ka mid tahay. Marka ka maamul ahaan waan garab taagannahay.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa agab caafimaad gaadhsiiyey cisbitaalka Martini oo loogu talagalay in lagu daryeelo, aan idhaahdee, dadka qaba caabuqa COVID-19. Mar kale wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa agab caafimaad waxa uu ku wareejiyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan bukaanada qaba cudurka safmarka ah ee COVID-19. Agabkan ayaa isugu jira galoofisyo iyo afxirashada si looga hortago fiditaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga feejignaado khatarta faafaysa ee cudurkan uu ku leeyahay bulshada.
Coronavirus waa cudur khatar ah, dilaa ah. Muddadii uu bilowday ilaa haddana adduunka oo dhan faraba'an ku haya, si laba kaclaynana ugu soo noqday dalkeen. Kiisaska ugu badan waxaa laga helaa magaalada Muqdisho, oo halkan ayaa la keenaa dad badan oo xaaladoodu caafimaad ay aada u liidato. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka dareema xanuun inuu toos u abbaaro xilligan hadda lagu jiro goobaha baaritaanka oo si gaar ah loogu baaro cudurkan COVID-19. Marka arrintaas ay caddaato inuu positive yahay ama uu cudurkaas qabana, in toos loogu soo qaado isbitaalka Martini ama goobaha lamidka ah oo arrintaas lagu daweeyo. Xaqiiqdii waxaa dhacda dadku marka ay xanuunsadaan isbitaallada gaarka loo leeyahay ayay tagaan, halkaasay ku daahaan. Marka ay xaaladoodu garaab noqoto ayaa loo soo qaadaa isbitaal Martini. Taas ayaa inta badan suuro gelisa dhimashada faraha badan dadka halkan imaanaya. Dadka ayagoo xay ah ama xaaladooda lala tacaali karo in lala soo gaaro isbitaalka ayaa loo baahan yahay, oo aan rabnaa inaan gaarsiino bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa kaga mahadcelisay agabkan maamulka gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyey isbitaalka Martini.
ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa si khaas inaan idinku mahadceliyo shaqaalaha guud ahaan. Waxaad haysaan shaqo aada u culus oo Ilaahay ajar idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood. Waxaa naga mudan tihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna. Waana sababta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gobolka oo dhan saaka inta u taagan yahay inay idin mahad celiyaan, garabkiina inay taagan yihiin, inay idin tusaan iyo wax allaala wixii ay idinku kaalmeyn karaan si ummaddiina aad yacni adeeg hufan u siisaan. Waxaan rabaa hadal gaaban, maadaama ay wakti badan idinka go'in, shaqo badan la leeyahay, inaan hadalkayga soo gaabiyo. Mahadcelinta soo dhoweynta gobolka guud ahaan oo runtii na garab istaagan, noo yimid habeen dhoweyd, maanta nala joogo, nagu wareejin doono qalab ee ka hortagga cudurka.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay mashruuca Tacab oo ah mid lagu maalgelinayo beeraleyda Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusn.
Mashruuca Tacab oo maanta daahfurkiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, hay'ado kuwa beeraleyda taageera ah iyo weliba qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan Koonfur Galbeed oo barnaamijkan lagu dhiirigelinayay islamarkaana lacago lagu guddoonsiinayay waxaa bixinayay Bangiga Beeraha. Axmed Naaji oo ah mas'uul ka tirsan Bangiga Beeraha ee maalgelinta u sameynaya beeraleydan iyo Maxamed Cali Adduunyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay mashruucan iyo muhiimadda uu u leeyahay beeraleyda Koonfur Galbeed.
Iskaashatooyin ilaa hadda saddex iskaashato ayaan waxaan rabnaa inaan maalgelin ku sameyno qardul xasan ama deyn bilaa faa'iide ah oo muddo sanad ah ay beeraleydaas beeraha ay soo maalgashan doonaan. Aan ka rajeynayno inay abuur fiican iyo wax soo saar fiican ay tabci doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muddo hadda dhowr sano la kuroog ini meel wali Baydhowlaha ku saara la jiyohaya meel raay, mararka qaar soo Muqdisho la jiyohaya yeeda naftiya fursad faylo beeraleyda naftooy kala taliyay iyo meel raay malaayiin beerooda jaran, laakiin haddii lan walba shakhsi iyo walweydiya rolka fiilay inuu naftiyoba tiim tiim iskaashita nagadan, haddii 100 iskaashitana xalal lan hele.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ibraahim Aadam Cali, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in beeraleyda Koonfur Galbeed ee wax soo saarka xooggan sameynaya in waxyaabaha ay soo saarayaan goob ay u iibgeeyaan loo raadin doono.
Marka wasaaradda ganacsiga warshadaha may focus iyo saaran macnaha mase diiradda saaranta ganacsigii Koonfur Galbeed sidii macnaha uusa kala tartami faday macnaha ganacsiyada kale oo ka jara macnaha dalka iyo wali kale oo dibadda macnaha noo quseeyo. Dhinaca warshadona maadaama culeys fara badan jiraan, laakiin markasta wasaaradda macnaha walaya argaaso baahida lan qabayan argaaso kumidayin aad mad macnaha in sheegada meelaha tal rogo kolka gudbay mad macnaha walsii kor doon insha Allah.
Qaar ka mid ah beeraleyda iskaashatada ee ka faa'iideystay barnaamijka Tacab ee lacagaha lagu guddoonsiinayay ayaa dareenkooda Universal TV uga waramay.
Yo ha ku daayeen yo caalamka shal gohahay yo may ka fikireena bal haddii bariiskan i baastaan la waayo see la weelay iyadaan ka mahadsanyihin.
Na maalgeliyaha eedayeedan ka mahadsanyin iyo hay'adda Geel mahadgaare aan hayna.
Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Axmed Iidow, oo barnaamijka soo xiray ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha ay ku dadaaleyso sidii beeraleyda ay horumar u gaari lahaayeen.
Bangiga Agro wuxuu ka mid yahay bangiyada ku soo biiray hadda saaxada oo runtii aan aaminsannahay inuu qeyb libaax leh ka qaadan doono horumarka beeraleyda ah. Iskaashato markii laga hadlayo ma ahan hal qof, bangiga iyo qolada Geel hal qof iskaashato looma yaqaan wax ma siinayaan. Iskaashato micnaheedu waxaa dad isu tegay oo beeraley ah lana rabo in la horumariyo. Horumarka iyaga ay sameeyaan 10-ka qof oo iskaashatada ama 20-ka qof ama 30-ka qof waxay sababaysaa horumarka inuu sii socdo. Deynta maanta lagu siinayo macnaheeda ma ahan birina deynaa lagu siinaya, beri dambena waa lagu siinaa. Bilow waaye. Maanta markii deen lagu siiyo oo shan qofood lix qofood aa ku soo saartaan deyntii aad soo celisaan, birito waxaa taagantihiin meel aa ku shaqaysan kartaan. Waxaa kor u kacay wax soo saarkii, waxaa kor u kacay in cuntadii la helo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay bilaabeen qorshe looga hortegayo fatahaadaha webiga Shabeelle oo sanad waliba dhibaato xoogan u geysta dadka iyo deegaanka halkaasi ku nool. Warkan waxaa magaalada Jowhar mar kale inaga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Goobahan kormeerka maanta ay ku tageen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa ah meelaha ugu jilicsan ama laga baqdin qabo in uu ka fataho webiga markuu biyo badan keeno. Ujeeddada kormeerka ayaa ah sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha xilliyada biyaha badan oo wada webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara deegaanada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Horumarka degmadan Jowhar, anagoo ka duuleyno sidoo kale wacyigelinta anyaxa iyo cudurka faafa iyo fatahaadaha, saakii waxaan ku kulannay tuuladan Baarey, taasoo ay cawasha ay ka ahaayeen dadka deegaanka ee uu horkacayo guddoomiyahooda tuulada. Sidaad arkaysiin, webiga jambigiisa sidaan u jajabay, haddii hadda laga tawaawushaysanina ee keeni doono xilliga soo socda ee guga.
Qaabkay u socoto wacyigelintii ayaxa iyo dhibaatooyinka uu soo gudbiyay guddoomiyaha tuulada Baarey, xaqiiqdii waxaan la kulanay waxyaabaha aan la yaabnay culeyska ka jira aawiis. Waxaan ognahay cid weliba waxay mas-uul ka tahay meel, mas-uuliyaddeeda in lagu ixtiraamo ayaan aada u qurux badan. Xaqiiqdii hay-adaha ama NGO-yada ee aan laga warqabin ee ina soo baxo tuuladii aysan ka warqabin, degmada ka warqabin, gobolka ka warqabin, statena aysan ka warqabin, ee ina soo baxo tuuladii dhinaciina ka yimaada sawiraya ee sawirka diraya la leeyahay waa sawirkaas aagiisa waxay u soo baxeen meeshaa laga qabana. Annaga mar dab haddaanu nahay maamulka gobolka Shabeelle Dhexe ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono.
Dhinaca kale, siihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in ka hortag ay ku sameyn doonaan fatahaadaha webiga, gaar ahaan meelaha loo malayn karo in webiga uu ka fatahi karo.
Waa meesha ugu khatarsan ee degmada Jowhar fatahaaduhu ay waxyeelada laga filaayo in haddii aan wax laga qaban dhibaato ay gaarsiin karto. Annagoo raacayno tilmaantii madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle ee ahaa waxqabad dhaba iyo isku xirnaanta bulshada waxqabadka loo qabanayo iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo stateka. Waxaan leeyahay qaladaadka jira waxa waaye, runtii horta waxaan halkan mahadcelin ugu jeedinaya hay'adda keliya ee nala shaqayso waa FAO. Waxaa jira hay'ado badan oo ka shaqeeyo arrimaha beeraha ee aan maamul degmo iyo gobol midna soo marin.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Dhismaha laami ah ayaa maanta laga daafuray magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay daafurka laamidaasi wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Wariyahayaga Mubaarig Maxamed Sheekh Aadan ayaa warkaasi noo soo diray.
Wadadan laamiga ah ee laga dhagax dhiga magaalada Cadaado ayaa waxaa iska kaashanaya dhismaheeda maamulka degmada Cadaado iyo hay-adda JPLG. Dhagaxdhigga laamigan ayaa waxaa ka soo qayb gala wasiire ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kale. Jidkan laamiga la saarayo ayaa gaaraya 1300 mitir, waxa uuna ka mid yahay jeed muhiim ah oo horey jay loo saaray, kuwaasoo ku yaala magaalada tan Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiri Cumar Guureeye ayaa ka hadlay muhiimadda laamigan.
Waxaanu daah furnay mashruucii dhismaha laamiga Cadaado ee ay fulinaysay dowladda hoose, dhaqaalahana ay bixinaysay JPLG. Mashruucan oo muddo badan soo socday, wasaaradahaasna aan ka soo wada shaqaynay, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda intaba. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo asagoon ra-iisul wasaare ahayn ahaa mashruucan oo hay'adda JPLG u shaqaynaya, weliba ALO mashruucan ninkii soo coriyey in laamiga Cadaada laga dhigo, sanadkan ka soo shaqeeyey, meel fiican asagoo marsiinayana ra-iisul wasaare noqday.
Alxamdulilah, waa miro fiican oo maantay aan reer Cadaada ku naaloonayaan, annaguna aan ku faraxsannahay inay meel wanaagsan gaareen. Waxaan hadda hambalyaynayaa kambaniga Ximan General Oo shaqadan ku guulaystay, aanan ognahay deegaankan inuu horey uga soo qabtay shaqooyin badan oo wax ku oola. Tanna waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysan doono, ayna u noqon doonto wax uu berri ku faano, insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo wasaaradda howlaha guud ee Galmudug ee shaqadan iyadu kontaroolkeeda iyo la socoshada tayadeeda iyadu iska leh.
Cilmi Nuure Wehliye oo ah maamulaha kambaniga gacanta ku haya dhismaha laamigan ayaa sheegay inay ku darayaan mitiraad dheeraad oo ay ka codsadeen maamulka degmada, asagoona qaybaha bulshada ugu baaqay in loo dulqaato inta ay wadaan dhismaha laamiga.
Dadweynaha iyo degmadaba waxaan ka codsanaynaa in shaqada naloo fududeeyo, inaan nala dhibsan shaqada intaa wadno 3 bilood, 4 bilood ama 2 bilood ama 5 bilood ama 4 bilood waddadan intay ka dhammaanayso in loo dulqaato. Soo jeediyeen iyo wasiirku ee ah 60-ka mitir inaan ku darno hawshan. Horta ugu horreyn waxaan aqbalay anoo kambaniga afkiisa ku hadlaya codsiga gudoomiyaha degmada iyo soo jeediyeen iyo wasiirku ee ah 60-ka mitir inaan ku darno hawshan.
Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan jidadka laamiga la saarayo ee magaalada Cadaado.
Magaalada Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka leh naqshadda qurxoon iyo waddooyinka toosan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtiina ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa in 16-kaa waddo oo maanta hal mid hal qayboo ka mid a la samaynayo, 15 kalena ay dhiman tahay, inaan cod dheer ku sheegno, abiilna u dirno cid kasta oo ay qusayso inay wax nagala qabtaan. Taana waxaan rabaa inaan meesha fariintaa ku guto.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mahadsanid Mubaarak. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu gun iyo gabagabaya gunaanad u ahaa warkii Universal TV. Waxaan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed igala qayb qaadatay soo tabinta warka. Waxaan idiga teganaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.